Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka oo ciidankii ugu badnaa ka dejisay magaalada Garbaharey. Maxaa ka socda magaalada Garbaharey? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal inta warbixinteenna aynu ku guda jirno. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa taliska ciidanka difaaca Puntland oo war-saxaafadeed soo saaray kana hadlay arrimo markaasi xasaasi ah ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal inta warbixinteenna aynu ku guda jirno. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Itoobiya oo fasiraad khaldan ka bixisay kulankii uu Abiy la yeeshay taliyaha Africom. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan faahfaahintooda. Kusoo dhawaada mar kale. Haddaad horey noola joogtay muuqaalka like garee, sina share garee. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo subscribe ka noo taabo. Hagaag. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidan cusub ka dejisay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ciidankan oo lagu soo markaa laga soo qaaday magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in tiro ahaan ay gaarayaan ilaa 50 askari, waxaana markaasi shalay maqhribkii ka degtay diyaaraddii waday ee garoonka diiradaha ee magaalada Garbaharey. Ciidankan oo ka tirsan nabad sugidda ayaa ku biiraya ciidamada dowladda federaalka ee horey u joogay Garbaharey. Garoonka ayaa waxaa ciidanka kusoo dhaweeyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka degmada Garbaharey Nuur Barre Good iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka. Sidoo kale maalmaha soo aadan ayaa la sheegay in dowladdu ay qorsheynayso in ciidamo kale ay u dirto degmada Garbaharey, halkaasoo lagu wado in ay gaaraan wafdi ka socda dowladda federaalka. Daabulka ciidamada ayaa mar kale dib u soo celinaya xiisadii dagaal ee u dhexaysay dowladda federaaliga Soomaaliya iyo Jubbaland, xilli ay horey ciidamo kala taabacsan labada dhinac ugu dagaalameen gobolka Gedo. Tani waxa ay sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli ay fashilmeen wadahadaladii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland ee Axmed Madoobe, islamarkaana la qorsheynayo in horaanta bisha Disembar ee sanadkan uu magaalada Kismaayo ka furmo shirweynaha mucaaradka shirweynaha markaasi mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Waxaa la filayaa in xubnaha madasha iyo hogaamiyeyaasha labada maamul ay Kismaayo markaasi uga dhawaaqaan in dalka la badbaadiyo, xilli ay bilooyin kooban ka harsan yihiin muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta ayaa dhowaan si cad u sheegay in ay markaasi kasoo horjeedaan muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaasi digniin culus ka soo saaray. Sidoo kale golaha ayaa si adag u diiday wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ka dhacda dalka. Goluhu waxa uu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, iyagoo markaasi ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta dalka, islamarkaana adkeeyaan midnimadooda iyo sidoo kale wadajirkooda. Si kastaba arrimahan ayaa imaanaya xilli uu weli markaasi ismariwaa ka taagan yahay hannaanka doorashooyinka dalka, gaar ahaan doorasho qof iyo cod, si shacabka ay u soo doortaan hoggaankooda. Waa hagaaga. Haatanna haddii aynu aadna Puntland, taliyaha ciidanka difaaca Puntland Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi oo ku hadlaya magaca ciidanka difaaca Puntland waxa uu ugu horreyn salaan iyo bogaadin u diray ciidanka difaaca Puntland ee ku jira howlgalka lagu baadigoobayo firxadka kooxda Daacish oo ku dhuumaaleysanaysa godadka iyo dhirta hoostooda. Taliyaha ayaa ciidanka howlgalka ku jira ku bogaadiyey shaqada nafhurka leh ee ay ciidanku ka wadaan buraha Calmiskaad. Dhanka kale taliyaha waxa uu beeniyey wararka baraha bulshada lagu faafiyey ee sheegaya in khilaaf uu u dhexeeyo taliyayaasha booliiska iyo daraawiishta, isagoo xusay inay tahay dacaayad markaasi ay taliyayaasha iyo ciidanka ka faafinayaan haraadiga kooxaha argagixisada ah oo ku qarinaya jabka ay kala kulmeen ciidanka dowladda Puntland oo guulo waaweyn ka gaaray howlgalka Calmiskaad. Taliya Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi waxa uu bogaadiyey doorka warbaahinta Puntland iyo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed ay ka qaadatay howlgalka ka socda Calmiskaad oo maraya meel gebagaba ah, isagoo markaasi uga digay inaysan warbaahinta ku kadsoomin fikradaha iyo dacaayadaha ay unkaan argagixisada oo markaasi ku faafiyaan baraha bulshada dhexdeeda. Waa tahay. Haatanna haddii aynu aadnay Itoobiya, wasiirka warfaafinta ee Eritrea ayaa markaasi ku eedeeyey dowladda Itoobiya in booqashada ay saraakiisha militari ee Maraykanka ku tageen Addis Ababa ay markaasi u adeegsatay ujeedooyin kale. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X-ka ee markaasi Twitter ayuu markaasi ku sheegay in booqashooyinka caadiga ah ee joogtada ah ee taliyayaasha ciidamada shisheeye ee Addis Ababa ay yihiin riixid cad oo xooggan oo ku saabsan dadaalada dowladda Itoobiya ay markaasi ku raadinayso helista marinbadeed. Warbixin ku saabsan booqashada taliyaha taliska Afrika ee Maraykanka Africom General Anderson ayaa markaasi sheegay in uu kala hadlay madaxda Itoobiya arrimo la xiriira badda cas iyo dalabaadka Itoobiya. Warbixin ay dowladda Itoobiya soo saartay ayaa markaasi sheegtay in Genaraal Anderson uu ka hadlay doorka Itoobiya ee badda cas iyo dalabkeeda marinbadeed intii uu kulanka markaasi la lahaa taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya, sarreeye guuto Birhanu Jula. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in Genaraal Anderson uu yidhi: "Waxaan taageersannahay dadaalada Itoobiya ee markaasi si ay nabad ah markaasi ay ugu doonayso inay ku hesho deked." Warbixintu waxaa intaa ku dartay, taliyaha Maraykanka waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in Itoobiya ay ka shaqayn karto nabadda gobolka haddii ay hesho badda cas. Wasiir Yamane waa wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa sheegay in booqashooyinka dhabta ah ee ciidamada badda Talyaaniga, taliyaha Africom ee Maraykanka iyo ciidamada Faransiiska Addis Ababa aysan ku saabsanayn dekedaha. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay xiriir dhaqaale la samayn karto dalalka dariska iyadoo adeegsanaysa heshiisyo markaasi sharci ah oo ganacsi, balse waxa uu ka digay in rabitaanka deked madax bannaan uu khatar ku yahay madax bannaanida iyo xuduudaha dalalka dariska la Itoobiya, islamarkaana uu ka hor imaanayo sharciga caalamiga ah, cahdiga Qaramada Midoobay iyo dastuurka Midowga Yurub. Generaalkii sare ee Maraykanka Anderson oo booqasho ku degay Addis Ababa ayaa ka hadlay socdaalkiisa iyo kulamadii uu markaasi kula yeeshay Itoobiya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka Addis Ababa ayaa lagu sheegay in taliyaha markaasi taliska Africom uu horay markaasi dalka u soo booqday, islamarkaana uu Itoobiya ku tilmaamay dal muhiim u ah gobolka. Waxa uu yidhi: "Sababta ugu weyn aan u imid in aan markaasi wadaagno walaacyo markaasi midaysan. Anigu kuma cusbi gobolka, waan fahamsanahay caqabadaha jira," ayuu yidhi. Taliyaha Maraykanka ayaa markaasi sheegay in uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ayna ka wada hadleen khataraha argagixisada xuduudaha iyo hababka lagu taageeri karo xasiloonida gobolka. Wuxuu sharxay in Itoobiya uu u yimid maadaama ay muhiim u tahay markaasi labada arrimood. Generaalku waxa uu intaa ku daray in sidoo kale uu la hadlay Midowda Afrika, isagoo kala hadlay hanjabaadaha amni ee markaasi qaaradda ka taagan. Si kastaba ha haatee, muuqaalkii ay soo saartay safaaradda kama uusan hadlin sheegashada Itoobiya ee dekedaha ama muranka kala dhexeeya Eritrea ee marinbiyoodka badda cas. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo muuqaalkan like garayso, sidoo kalena sii share garayso si dad badan xogteenna ay u gaarto. Haddii wax aragti aad qabtidna, aad nagula wadaagtid qaybta hoose ee faallada ee commentiga.